Kumaba ku jiraba, anigu dagaalkan kumaba jiraba. Hadalkana halkays tahay bay ii dhigtay, waana sax baan idhi, walaal waad mahadsan tahay, halkaasaan ka maray. Ma fahmaysaa? Laakiin anigu waxaan fahmi waayey dadka kale waxbaba iskugugama kaaya jiraane, Soomaalidana waxba iskugu kaaya jirin. Hadday qabiil noqoto, anigu qabiil kama hadlin weligay. Qabiilkaasaan ahay ma odhanin, because haddaan qabiilkaan ahay la garanayo la ima booda goobeen walaalo. Waa xabashiyadii, waa Oromo iyo way tahay, lama oga, lama raadiyeen. Ma fahmaysaa? Marka haddana weli dhag hadalkii bay igu wadaanoo intay qofka soo qaqabsadaan bay ahahahaada igu wadaanoo igu dhagax hadlayaan. Dee saa igu dhaga hadlayaan, anna xor baan u noqonaya, waan dhaga hadlaya. Ma fahantay? Hadda ka bacdi sida caadiga ah, haddii kale iga hadhaan, iga maarmaana walaal, anigu dee waan
Wax ignore la idhaa ma jirto dee. Anu dadkan aan la yaabay ignorta ku haya.
Hadday iga tagaanna oo imika Baartiyadan eeg eeg, party one, party two, party three, weji faras baa la yidhi aniga, adna maxaa lagugu yeedhay?
They mean ignore.
Adna heblaayaa laygu yeedhay. Ah, masaasaa lagu yidhi. Ah, wallaahi de okay, annaga waa ku kana baartiyadan layga samaysanaya iyo ciyaalnimadan iyo waxaan intay daayaan. Hadday halkaa iga maraan, anigu wallaahi bilahi waan aqaanaa gobonimada. Waa iga dhinteen dadkan, shaqo iyo shuqul kuma lihi, halkaasaan marayaa aniga. Ma fahantay? Gurigaasaan marayaa intaa Ilaahay dhibaato intaa igu filnaato. Ma fahantay?
Haa.
Dhibaato intaas ha igu filnaato.
May Magac bixinta kaaga jac dhigtay ummadanaad magaca u bixini sidaas maay. Goor horena waan kuu sheegay anuu ummadda magaca yar baad soo saarataa dhag uu ku dhegaya. Iminka weji farasana magaceedu waan ilaabay.
Wallaahi bilaahi dhibaataa meesha taalla. Marka haddii la doonayana nacaybka aniga laga qaba la doonayana banaanbaxaan u sameeyo. Anigu maalin dhow xaflad baan samaynayaa, wallaahi xaflad weyn baan samaynayaa oo iga ballana weeye.
Mudaharaad.
May xaflad baan samaynayaa. Xafladda waxaan iskugu yeedhayaa qof walba oo aniga inacab baan iskugu yeedhayaa. Xafladda waxaan rabaa inaynu wada fadhiisano.
Dawaa mudaharaad weeyaan.
Rabaa. Waxaan weydiinayaa dhibkan iyo qoomo maxsee dareen habeenkeed ka seexan weydaa? Xil baan kuu hayay dowladeed. Waxaan kujuqajuqaynaya muxuu yahay? Ma timahan yaran sidaa yara leeyahan kaa daayaa? Ma qosolka yar baan kaa daayaa? Ma jagaac ka siiyadaa? Ma waxaasa? Ma fahantay?
Boor ha ku soo qoraan.
Haa.
Asmay, waxaad ku dartaa ma hadalkayga sheeg.
Boor ha ku soo qoraan boor.
Asmay, waxaad ku dartaa
Boor ha ku soo
Boor weyn ha ku soo
qodobada waxaad ku dartaa, Asma, ee dadka aad weydiinayso, ma hadal wanaagayga iyo dee hadalkayga iyo codkarkaygan miyaa ayay ciladu ka jirtaa?
Ma iska badaysay? Wallaahi ma iska dhigaa oo qodobka haba ku dhuuqaa.
Haa, yacni Looma baahnaba inaan saan waanan joojinayaa baad odhanaysaa hadalladan iyo waxaan waaban joojinaya dad xaggaa iga Halkaasay ila tahay.
Waa joojinaya. Haa, may hadaladana waa joojinayaa anigu. Walaal ma ana ma fiican tahay? Kayrso maaha soo dhawaadaa Somalaay. Ani gabadh yarsay walaahi banahay, waan jeclahay aniga dadkaygan isku dhawaadaan isku dhunkadaana jaarbadoog waan doonaya. Halkaasaan ka tuuraya. Haddii kale waa dhibaata de. Haa, qayb ay maqan maskaxdana way idhaahdaa.
Asmaa, Asmaay, waxaad joojinaysaa xaragada, waxaad joojinaysaa noloshaada oo quruxda badan le, nolol foolxumad bedelaysaa sida dadka qaar, ma garat?
Nadaafadana ku dar, Asmay, nadaafadana waa joojinaysaa.
Quruxda, nadaafad iyo cadar looma baahno walaal macaan. Dee walaal maba dayn karnaba, horaa loo sheegay 60 jirka oo waxaan ku uri naag ishaaqii unsiyo cadar ma dayso, horaa loo sheegay, Soomaali o dhan baa ka mahmaaday. Laakiin waa inaad joojisaa sanka duufka ka gur, qolfaha duufka intaad kamarada noo soo hor fadhiisatid naag liidata iska dhig, aad baa lagu jeclaanaya. Anuu nin kuu sheegay.
May, aniga eeg, dhibaatada ay haystaa waxay tahay jacaylkaasaanan rabinba. Wallaahi ma rabo jacayl ee waxaan doonayaa un anigu inaan civil ahaano dadka. Ma fahante? Civil waxaa la yidhahdaa qofku hadduu ka heli waayo contentskaaga, content creator baan ahay, inuu iska kaa delete garayn karo, horar u socon karo, hate iyo nacayb gudaha kuugu jiraya inuunu qofku yeelanin. Ma garanaysaa? Qof kastaaba inuu haa content creator baan ahay, contentkan kaba helin, blog intuu ku siiyo halkaa kaasii maro. Nacaybka intaa la eg inaanu qofka gudihiisa ku seexanin, because dadka islaaya ee iscuna ee maryaha dhiigga ah kala furtaa baa nacaybka noocaasa qalbigooda ku kala jirin mogta. Iska daa dad aadan garanaynin oo social mediaha ku jiray. Markaa dadkan comment ku dhiiglayaashaan rabaaba inaan soo celiyo, aan qabsada walaalayaal, wallahi is qabsano. Hateka intaa la eg is not okay, it's not fine, it's not good. I'm just one person. Wallahi noloshu way yar tahay. I don't know if I'm gonna live 20 more years, 30 sano kale, 40 sano kale. You don't know intaad noolaanayso, qofku noolaan karayo. Ma fahmaysaa? Ha ismahaan soo qabsanada. And I don't know maxaa la dhahayay. And ma garanaysid intaad noolaanayso. Markaa fahma oo hore uga sii socda walaalayaalow. Ma fahmaysaa? Wallahi nacaybka intaa leeg is not worth it. Anigana iima wanaagsana oo marka maalin kasta aan fahmi waayo meel allaali meel ummadani ka gubanayso, anna iima wanaagsana, idinkana idinma wanaagsana.
Ha nacaybka wixii keenana ma fahmin, weli ma fahmin. Ragga hadday tahay Soomaalidana, wallaahi go' baan idinku tuuray. Qaata, intaad bacdaa ku qabtaan baad xambaaranaysaan, la ordaysaan. Inamadaas waa walaaladay, sharaf bay iga mudan yihiin. Saadaba haddaba inoo saaran, waad aragtaan baan malinaya halkan. Kulli waa kaa madaxa ii saaran yihiin. Wax kale oo meesha yaalaana ma jiro, walaal macaan, ma fahantay?
Asma, waan ku salaamay, ii waran, see tahay?
Am I bullying? Am I bullying? Balanbalisa, am I bullying or am I getting bullied? Why is she not shut it up last night when they're ganging up on me? All of them. On her rooms.
What happened?
Every single night. Why they ganging up on me? Why don't you write down these words that you're writing down right now back then? They should shut up about me.
Who are you talking with?
No matter what, waa in layga aamusaa oon layla hadlin. Aniguna ma hadlayo, ma soo hadal qaadayo. Laakiin waan ku juqojuqaynaynaa. Adiguna ha soo jawaabin. Waan jawaabayaa ma ahe anigu I would never, adduunyada waxaan ugu necabahay. Adduunyada waxaan ugu necabahay. Aamus aan kugu tuntee. Adduunyadaan ugu necabaan ku dhimashaan ka xiga. Iska daa wax kale ee dhimasho. I would rather inaan dhinto.
Absolutely.
Waa
Asma, waxaas wax soconaya maba ahee, qof yeelaa ma jirte runtii.
Haa, dhimashaan ka xigaa baan kuleeyahay, ceeb iska daa aan ka cararee. Wax aan ka dhuntaad jeedaaye. Wallaahi baan ku idhi inaan dhimasho ka xigayaan ku idhi haddii la igu yidhaahdo Asmaay waanu kugu dhaga hadlaynaa, adiguna ma wada aamusaysaa. La ima odhanayo. Maalinta laygu soo dhaga hadlo aniguna intii inteedaan odhanayaa. Wallaahi haddaan la igu soo dhaga hadlin mashruuc kalaan samaysanaya, halkaasaan maraya. Laakiin inta qol lasoo qabsado in la yidhahdo waa nala xantay, yaa nayaha ka waran bal watan maxaa lagu bixiyey, aniga waji faras, adigana maxaa lagu bixiyey? Wallaahi bilaahi dadka ma garanaysa, anagu diintaanu ka dhownay, anagu wada xijaabanay, adigana anagu waa ku kaa af Soomaalida ku naceen bay qabtaa. You can't do that to me because I'm not stupid. I would rather be dead. Wallahi meydkayga halkaa laga qaadaya baan ku yidhi. Than inaan intaan aamuso. Na haddii dabadayda lahayaha lasoo dhigo. Haddada yaan la ii qarin. Soomaaliya waad aragtaan, hal shay oo ay ii qarin kartaan ma jirto. Telegramkaas ay dhigaysaan. Dabadayda haddaa haysaan, dabooyinka caalamka ku jiray ku biiraysaa sida caadiga. Ay ku biiraysaa. Ma garanaysaa? Ha ii qarinina. Ii soo dhiga halkaa. Laakiin dhaga hadal iyo juqajuqayn dambe ha iila imanina. Waa intaan kufo ayaan kacayaa, dambaskaan iska masaxayaa, wejiga shower cusub baa soo gelaya, kabtayda dheereed baa haddana ku boodaya. I will move on with my life. Laakiin lagama yaabo inaa i juqajuqaysaan oo aan ana aamuso, because anigu ma baqdo, ma baqdo xaaraan. Fucking culture dhan baan anu kasoo gudbay, nolol dhan baan kasoo gudbay, noloshayda waan usoo halgamay. I came from Africa. Nolol dhan baan usoo halgamay. Single mother baan ahaa by the time I was 22. I fucking fight in my life. Haddaan waa lagu leeyahay ya ceeb hadhuun ma beerteen aan ka baqanayo. Walaal macan, I hate this. Xalay tole waxaad samaynayseen inaad igu dhaga hadlayseen waad arkayseen. Don't ever fucking do that to me. Haddaad doonaysaan inaad ii badheedhaan, hal shayood ii qarin kartaan. You know waxa la yidhi bandageka mar baa la gooyaa. Bandageka waxa weeyaan xabagta maaragta laisku dhajiyo ee bandageka maaragta nabarka lagu dhajiyo xaada. Hal mar baa la fujiyaa. Hal mar baad xanuunsanaysaa, waad ka gudbaysaa. Do that for me. Hal mar waxaad haysaan la igu hanjabayo waxaad samayn lahaydeen halkaas soo dhiga, walaalayaal. Waana say ahayn ilmaada reyaal, anu views waan ka weynahay. Aa kala dhammaano. Intaan wax lagu daraa jira.
Have walaalo so many things to talk about. Waxyaabo badan baad ka hadashaa, umaba baahnidba inaad maaragtay isjijiidataan. Dee ha lagaa hadho, sida caadiga waa sidaas. Waxaad nooga soo sheekeynaysaa qisooyinkii isqurxinta balabale waxaas nooga sheekeynaysaa.
Ma anaaba Asma u imid iswa xitaa weydiiyey Asma Inaabti maxaa dhacay?
Buuqa waaba nacnayba buuqa naga daaya ku yidhaahda reerahan.
Anigana waxbaa laysoo gaarsiiyey.
Yaa.
Waa ii baraseeta faacadda horta.
Asma quruxdeeda lagu haystaa abay, gabar foolxumo badan iska soo dhig.
Asma daawus.
Ha Ismahaani klaabarkii ka waran naadan.
Talaabarka hadda waa baxda boarding baan ugu rideeyay, maad noo sheegtan kusoo raaci lahayn.
Okay.
Yaa.
Keligeed fiican waxaad tiri exactly you both I agree about your views. You care about your views. If I care about my views, I would have been the one who's talking about people's behind back. But listen to me, and well, what you're gonna do is now the same thing that you write it down for me right now. Yeela backbone-ka anigoon haygu soo rawixina. Ma fahmaysaa?
Sax.
Ummadda markay xamanayaan ma indhala idiin comment ku dhiglayaashu waa joogtaan, waa daawataan, anigu waa ogahay. Marka laygu dhaga hadlayo waa joogtaan, ma indhala idiin. Ma fahmaysaa? Waa dad caqli badanna waa tiina wax badan fahmaya. Ilma adeerayaalo. Waxa xaqa markaad aragtaan naynantani waa ku daysay, saakaa kugu dambaysa, wax dibna kaagama soo hadlay, halkaasay kaa martay walaale. Orodoo shaqo yeelo. Intaa aad aniga iisoo qoraysaan u qora.
Sax.
Haddii kalena se walaalayaalo aniga bisaad rabtaan inaad i bursataan soo bareeradee. Comment ku dhiglayaashaan la hadlaya welibana. Wallaahi. Because this is not fair there. Jacayl ba idinkama raadsanaya anigu, waxaan idin leeyahay hala i dhigo, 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 idhig.
Waxay kugu dhegan yihiin waa qalad ah.
Asmaay, anigana sheekan ku haya waxaan kugu yimid badee yaro dhegeysa bad.
Haye.
Waxaa la igu yiri gabadh Caysho la yidhaahdo miyay kuu timid?
Maxaa tidhi? Walaal iga daa buuq kale.
Gabadh Caysho la yidhaahdo oo waxay tiri aniga iyo Asma Daawuus iyo kaliya taliyo kaaha.
Haygelin walaal buuq kale, iga daa, iga daa Ismahaaney, iga daa walaalo. Ismahaaney.
Markaasaa ku yiri Asma Daawus wayna abtidaye maxay
Ismahaaney walaal iga daa. Iga daa, iga daa walaalo. Iga daa, mute baa ku saaraya. Walaal ha iga Ismahaaney. Halkeen ka xidhaa codkan? Miyaad maqashaan gabadha? Khadkaa ka xun. Ismahaaney, khadkaa kaa xun walaalo. Khadkaa kaa xun Ismahaaney, khadka iska soo hagaaji. Haa. Waxaa la yidhi maradii
Asma Geeli.
ma karayabaa. Khadkaa iga xun, khadkaa kaa xun, khadka soo hagaajisa inaad anaaba taydu taaglaa. Tu kalena ma qaadi karayo.
Wallahi Asma khatar waay.
Ma Asmaay.
Asma wallahi haliya kugu joogo wallahi billahi wallah barnaamij.
Asmaay, YouTube-kii noo soo ballaari, noo soo ballaari. Fiidiyoyadii YouTube-kan kaa suganaa. Waxaanu koodhi deese soo daba dhigdhig. Waxaan gaagaaban naga daa.
Waan soo daba dhigdhigaya hadda waxaan welibana samaynayay, maxaa la dhahaaye,